Waxaan rabnaa maanta inaan halkan idinku soo gudbino arooska Qamar Suugaani iyo xaaskiisa cusub ee Nasiim oo ka dhacay magaalada London iyo muuqaaladii laga duubay. Fadlan intaynaan u gudagelin arooska iyo muuqaalkan, waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh inaad subscribe saartaan channelkeena Ogaal News, aadna nagu soo biirtaan, sidoo kale gambaleelka furataan si aad heshaan wararka iyo warbixinaha aan halkan soo gelino. Sida aad muuqaalkan aad ku arkaysaan, waa xafladda aroos ee magaalada London loogu dhigay gabadha lagu magacaabo Nasiim iyo saygeeda Qamar Suugaani oo isku mehersaday xalay magaalada Hargeysa. Arooskan ayaa waxa uu ahaa aroos kadiisa ay gabadha ay u dhigeen qoyskeeda. Sidoo kale waxaa la sheegay in gabadhan qorshaheedu uu yahay inay usoo dacwooto fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani, halkaasna ay wada tagaan waa magaalada London. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa waayadii ugu dambeeyey xaalad nafsiyaana ama xaalad adag ku jiray oo magaalada Hargeysa bahdil fara badan loogu geystay, ayaa waxa uu hadda uu dareemayaa istareex, waayo arooskiisu waa uu dhacay. Sidoo kale waxa uu qorsheynayaa inuu u baxo magaalada London oo ay dacwad ugu furayso xaaskiisa cusub ee Nasiim. Waxaa sidoo kale aan gacan lagu hayn fanaanadii Ugbaad Aragsan, sidoo kale sheegtay in la aroosay balse aan la arkin ilaa hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, iyadoo arooskeedu uu ahaa mid qoraal Facebook ku eg. Fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani ayaa ah fanaan Soomaaliyeed, Soomaali weynna u siman tahay. Fanaanka ayaa waxaa ku colaadinaya fanaaniinta reer Somaliland inuu u janjeedho dhanka Soomaali weyn, inuu aaminsan yahay qadiyadda Somaliland, sidaasna ay tahay inay ka saaraan liiska fanaaniinta Somaliland, iyada oo geesgeliyey ama dareensiiyey cunsurinimo fara badan. Waxaan leenahay hambalyo walaalkeen Qamar Suugaani. Muuqaalkeenna halkan ayaan maanta kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad ku faraxsan tahay guurka labadan qof, fadlan like saar muuqaalkan una soo hambalyee barta commentiga adigoo kusoo qoraya hambalyo. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noosa, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladii u dambeeyey xagga fanka iyo fanaaniinta iyo weliba wararka Soomaalida dhexdeeda. Waad ku mahadsan tahay saa u daawatay muuqaalkan.